Waxaa la go'aamiyey waqtiga kama dambaysta ah ee duulaan lagu soo afjari doono, lagu qaadi doono magaalada Baydhabo banaankeeda ciidankii joogay ee maleeshiyaadka ahaa ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. GPS-ka oo lagu ogaaday markii ay maanta soo bandhigeen muuqaalo cusub oo hanjabaad ahaa oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u jeedinayeen. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo maleeshiyaadka oo weli rajaynaya in dhibaatooyin ay ka geystaan magaaladaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ay si weyn u sheegtay inay uga feejigan tahay. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo gaar ah ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaagno. Soo dhawaada saaxiibayaal, waqtiga idintaa wanaagsan, muuqaalkan la gareeya kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay la soo wareegtay qaar ka mid ah ama gacanta ku dhigtay oo xaggeeda ay soo marsiisay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaadanaya ee duhurka gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo meel qiyaastii 40 ilaa 50 kilomitir u jirta ku jiray. Markii hore waxaa la la'aa goobta ay sida gaarka ah nimankan u joogeen, maadaama ay ahaayeen koox 200 ama 150 qof lagu qiyaasay. Hadda si rasmi ah waxaa loo ogaaday goobta ay joogeen, saldhigooda ah, baabuurta ay u yaalaan, saadka iyo sahayda sidoo kale u yaalaan, mootooyinka nooca fekonta ah sidoo kale meesha ay kasoo diraan ayaa la ogaaday. Mid ka mid ah ragga maleeshiyaadkaasi ka tirsanaa oo magaalada Baydhabo inuu soo galo la ogaaday ayaa lagu xiray mootadiisii GPS, taas oo fududeysay in la ogaado meesha saldhigooda rasmiga u ah. Hadda waa la duqeyn karaa, waa la weerari karaa, diyaaradaha dul taagan. Haddii xataa ay aag badashaan, diyaaradda way la soconaysaa oo meel kastoo ay tagaan way dul tagnaanaysaa. Markii ay ogaadeen in ay yani meesha ay joogaan hadda si rasmi ah loo ogaaday, waxa ay sheegeen iyaguna Baydhabo inaysan nabad noqon doonin oo ay markaasi soo weerar doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda way ka feejigan tahay khatar kasta oo dhinacaasi ka imaan karaysa, inkastoo ay yihiin niman mintidin ah oo marar badan in ay halkaasi dhibaato ka geystaan isku dayay oo weliba aanan ka samarin ilaa haddana qorsheynaya inay weerar ka geystaan magaalada Baydhabo. Ammaanka ayaa si gaar ah loo adkeeyey, waxaana xataa dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi kusii haysaa Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ninkii Buurhakaba ciidanka ku abaabuli ahaa Buurhakaba intuu kasoo waday haddana Baydhabo si nabada ku keenay, dowladda Soomaaliya u gacangeliya ah. Ninkan oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka tirsan ayaa ka mid ahaa dadka loo saadaalinayay in ay noqon karayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn go-aanka xisbiga lagu sharaxayo ninkaas odayga ka wareejiyey oo u gacangeliyey ninka lagu magacaabo waa Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hadda ah. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, tii golaha deegaanka iyo midii baarlamaanka ama golaha wakiilada wax loo yaqaan ayaa dhacay. Haddana waxaa la qaban doonaa midda guddoonka golaha wakiilada, kadibna waxaa la qaban doonaa midda madaxtinimada maamulkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in haddii ciidda ay soo dhammaato toos loo wajihi doono maleeshiyaadkan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaato ee duhurka magaalada Baydhabo joogo. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale waxaa soconaya qorshe isaguna lagu keenayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo waxaa ka wada hadlaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya in ninkan uu yahay nin ay baadi goobayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya waxaa laga dalbaday inay kala shaqeyso sidii Cabdicasiis Laftagareen lagu keeni lahaa. Lama ogo Kenya siday arrintaasi ugala shaqeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa codsi dowladda Soomaaliya soo jeedisay. Xataa Taliye Shub isaga qudhiisa labadooda waxaa la keeni doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ama Interpol hala kaashado ama iskaashi labada dowladood dhexmar ha noqoto ama si saaxiibtinimo ah lagu keeno, yacni ergo dowladda ah iyo kuwa Koonfur Galbeed ah, midii suurtagal noqoto midkood ay lagu keeni doonaa. Ilada muuqaalka afhayeenka maamulkaasi oo weli kusii mintadii xilli xaalku ku adag yahay.
U hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinnay in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirtay waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan. Waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen.
In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta lixdanaad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin, maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna, inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.